Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunyada ka joogtaan, waa salaamantiin. Bal waxaan maanta doonayaa inaan idinka dabageeyo hadalkii Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha, farxaddii Xirsi iyo waxa weeye cadhadii Cabdilaahi Darawal iyo ururada kale ayaan doonaya bal inaan idinka dabageeyo sida lagu heshiiyey, sida ay wax yihiin. Cabdilaahi Darawal wuxuu ka xanaaqsan yahay Muuse Biixi qaabku u hadlay, bal sida meesha halkay wax marayaan. Waxaan laga xanaaqsanyna bal hore umaan qeexin. Waxa weye 20% iyo haldheerida weligay afkayga maaragtay wax kaasaa wacan iyo kaasaa xuma odhan. Bal kaana maanta waan waxa weeye waan tilmaamayaa. Ilaa xalatol waxaan arkaya inantii Roodo boostiyo fara badan soo qorqoraysa. Bal waxaan doonayaa horta inaan hadalka madaxweynaha idiin soo qaato. Bal halkaa waxa uu ka yidhi, sida uu hadlay, waxay dardaarana iyo wixii uu meesha ka yidhi inaan soo qaataan doonaya madaxweynaha. Cabdilaahi Darawal u gudbo, Xirsi oo hadlay u gudbo, waxa la isku haystana aan bal dul tilmaamo, waxa laga heshiiyena aan maaragtay iyadana tilmaamo. Bal aan isla daawano ugu horreyn hadalka madaxweynaha. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka haddaad Facebooka ka daawanaysaan, Facebooka waan ka caajisay, muuqaalo badan ma soo dhigo, bal sheerta ku dhufta. Waxa weeye waa uu jiifaa bahalkuya.
Waxaynu ku jiraa sanad doorasho. Doorashadii markii hore ee shantii sano waa ay qabsoomi weydey. Dadka qaarna waxay ugu hadlaan odaygu wuu jiitamayaa, doorashadu ka baqayaa oo sii korkorursanayaa. 2 sano haddii la kordhiyey wixii ka badani waa subxaan Allah. Kuwa dambana sidaa ay laba yaa la dhaafi, saasaa qaba. Doorashada waxaynu ka rabnaa inaynu dalkeena ku horumarino, in qofka aynu isleenahay, qof waliba uu isleeyahay kaasaa maanta qaranka saari kara, inuu codkiisa siiyo. Waxaynu ku daraynaa codka oo idiin soo jeedinaya, ummaddana u jeedinaya: Somaliland waxay ku jirtaa xaalad cadowgeedu soo batay. Markaa tallaabo hore u qaadaba, markaa dantaada sheegataba, dagaal gacan iyo siyaasad iyo dhaqaala lagula dagaalamaya. Qarannimadu waa geed ku baxa dhulka geesiga. Ma jiro dal aanay isaga oo naftiisa iyo dhiiggiisa inta badan u hurin xorriyadiisa qaata. Waxba ka micna maaha calaacal waynu qaldannay, god baynu ku tuurnay, way dhacday. Waxaa la rabaa inaynu ka midowno sidaynu qarannimadeena u soo celin lahayn. Qarannimada waxaynu ku soo celinaynaa iyada oo marka hore aynu duulka heshiis ka nahay. Waxaynu doonaynaa haddaynu Somaliland nahay oynu sharciga caalamiga u haysanaa oy ka biniaadmigana u haysanaa in aynu noqonno dal xora oo caalamka la siman oo iyagu dalkooda maamusha. Kaasay boqolaalkii kun ee dhinteena godka u galeen, kuwa naafadii u yihiin, kuwa goblanka inaga sugayaan, innaguna ay tahay waajibka aanu qabanno. Wax walba taasaa ka horraysa. Qofka taa shaki kaga jiro ama mugdi gelinaya waa cadowga inuu ka soo la soo safan yahay ayay noqonaysaa. Lagama aamusi karo qarannimada, lagama warwari karo. Marka waxaynu doonaynaa doorashadu laba qodob baa ka rabaa publica: inay nabad ku dhacdo, qofka laga helaana ka helay inuu ku hambaryeeyo. Doorashadu markaasay qiimo leedahay, maaha inaynu ku collowno. Waad aragteen marka kaabeenka waxyaalaha gaadho.
Horta madaxweynaha waad aragtaan sida uu hadlayay. Bal hadalkaa madaxweynaha inaynu ku colowno kelmaddaas waxaan doonaya inaan gaar u yar saarto. Inaynu ku colowno maaha, waayo kelmaddaas waan qeexaya, kelmaddaa siday tii baan u qeexaya. Inaynu ku colownadaa waxa colka isa. Horta maanta Somaliland way colowday, runtaa la sheegaya adeero. Waxa weeye wax la qarinayaa ma jiro, laakiin ta lagu coloobay ayaan doonayaa inaan sheego, aan la leexin. Dee Muuse Biixi baa madaxweyne Somaliland ka noqday laguma coloobin. Soo ficilka lagu coloobay waan qeexaya. Waayahay, horta madaxweynuhu ereygaa dib baan yar dhiganayaa, si fiican baan u qeexaya ereyga lagu coloobay markuu muuqaalku sii dhammaanayo. Madaxweynuhu horta si fiican buu halkaa uga hadlay. Waxa uu sheegay oo dhanna waa wax saxa. Hadalladiisan aad bay u badnaayeen oo ma soo wada qaadan karno. Dabcan waxa uu yidhi markasta oo in dowladnimadeenu sare usii kacdo Cadowgeena iyo dadka maaragtay nagu hareereysan waxa weeye farayo maaragtay siyaasad way nala soo gelayaan. Macnaha cidda uu sheegayo waad garanaysaan. Hataa wuxuu gaadhay heer uu yidhaahdo, haddii aan aniga ictiraafsanayn wadamadayda jaarkow, aniguna idinma ictiraafsani. Oo horaa mahma maansa ahayd, nin sarreyntaada, nin sinaantiina diida, adna sarreyntiisa diid. Taana madaxweynaha waan ku raacsanay. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu dhameeyey murankii siyaasiga ahaa ee soo taagnaa labada xaggii labada xusbiyada. Ninkastoo muran kale hadda aad aragtay jiitana hoose uu jiro, kaana insha Allah waynaga dhammaan doonaa, laakiin kii sare waa soo afjaray. Waxaana kuwa caddaynaysa Xirsi oonan 5 sii sane oo u dambeeyey baana arkin isagoo madaxweynaha le waxaasu dhameeyey hadlay. Bal ileega.
Majoritygii two thirdka ahaa ama laba meelood oo meel ku ansixiyeen, isla markaana in laga sugaba oo la dhowraba madaxweynuhuna saxeexay. Cid kastoo dadaal ku bixisay, ka qayb qaadatay, waa uga mahad celinayaa.
Xirsi inaad daawateen baan rajaynayaa. Taasaa kuu caddaynaysa in murankaasi soo maaragtay afmeermay labada ururada ee waaweynaa, labada muran kii weynaa ee waxa weeye qaybta libaaxna ka qaatay dagaalkii Laascaanood buu ahaa. Mar kalaan documenti ka samayn doonaa oo insha Allah markuu dagaalkani soo gabagaboobo, laakiin murankaasi Somaliland meesha uu gaarsiiyey, Ilaahay inaanu maaragtay muran dambe oo Somaliland saa ay ku noqotay inaanu Ilaahay keenin ayaan rajaynayaa. Waayahay, taasi waa halkaa. Bal isagana waxaad ila daawataan Cabdilaahi Darawal oo isaguna ka xanaaqay in murankii la istaajiyey. Bal isagana ila eega.
Kale wax doonaysaana dee ma aqaan inay fahamsan yihiin wax, laakiin waxaan kuu sheegaynaa oo adiga iyo kuwa kale aad ku heshiiseenba aan u sheegayaa, doorasho aan heshiis lagu ahayn inaydaan ka qabanayn Hargeysa.
Hadalka Cabdilaahi Darawal inaad daawateen baan rajaynayaa. Horta Cabdilaahi Darawal waxa uu ka xanaaqsan yahay aan idiin sheego. Cabdilaahi Darawal laba qodob oo isa saaran buu ka xanaaqsan yahay. Qodobo qodobka dhiigga kusii kiciyey oo waa 20%-ka oo aan qeexi doono oo isagu uu haldheerida doonayo. Qodobna waxa weeye qodobkan doorashada ururada iyo doorashada madaxtooyada. Waxa soo horeysa doorashada madaxtooyada oo mar kasta hadalkiisa uu ku daraa oo way soo xidhantay laba murankii doorashada madaxtooyadu. Tan haldheeridaan doonaya inaan qeexo. Horta waxaan arkay aan waxa weeye dulkaxaali aan maaragtay aan ka yara baxa barnaamijkee, waxaan arkay siyaasiyiintan hadda kuwan ururada furtay de ilaa Cabdilaahi Darawal hadaladiisa markaad aada usii qeexdo waad ka fahmi kartaa. Maalin maalmaha kamid a xataa waxa uu yidhi, haddii waddanka cid haysanayso waxa haysanaya Muuse Biixi buu yidhi, si toosaa buu yidhiba. Inan iyadana waxaa jirta Roodo la yidhaahdo oo tidhaahda ay sheegeen Berberada waxba ka dhici maayaan, Hargeysa waxaas ka dhici maayaan, Gabiley dekada qallalan, dekada qoyan, waxaa tidhaahdaba iyadana jirta. Horta ibni aadamku han waa yeelan karaa oo anigu Rooda waa inan waxa weeye Somaliland darada, mar kalena waa inan beeshare Sheekh Isxaaq soo jeeda. In habluhu han yeeshaan anigu kama soo horjeedo. Oo ereygaadii dib baan u dhiganayaa, waa ereygan, ereygaa uu madaxweynuhu leeyay in si fiican loo haddii la kala badiyo loo kala tago, iyo uu madaxweynuhu kasii warwarsan yahay waddanka dagaal ka dhaco, ayaan doonaya inaan qeexo waxa keenay ama xataa waxa Muuse Biixiyo qaranka u sarreeya warwarka ku abuuray baa idin sheegaya. Ibraahim Xaaji Cigaal ka soo bilow ilaa iyo Muuse Biixi, Somaliland deegaamo gaaraa la naasnuujiya, deegaamana way curyaameen. Waardoo wakti abaartii dhoweytoole inta jeer oo uu Guruja hadlay, war halkaa ceel ka qod, war halkaa waa lagu oomayey, war sidaa samee, war deegaanka candho dhexe xaggeed kala xaasidaysa, xaggeed ka diidantiin, arrin uu ka hadlayey waa arkaysan iyo qaabkii laysaga indhatirayey. Arrinka keenay in madaxweynaha u weyni uu baqaa waa arrinkaa. Waa runta marka la sheego deegaan waqtigii Ibraahim Xaaji Cigaal, waqtigii waxa weeye Daahir Riyaale, waqtigii Siiraanyo, shantii sane ee Muuse Bixi, aad mudid in waxa weeye waddankaa dagaal gaara lagula jiro, dhul gaara aad mudid in dagaal lagula jiraa. Taasaa keentay in waxa weeye ay kalsoonida xataa madaxdu ay halkaa gaadho, ay maaragtay noocaa ay u hadlaan. Markaa waxa weeye waana ta keenaysa waxa weeye in saa loo fikiro, xataa doorasho xataa la helo, annaga dhulkayga Somaliland kama sii mid ahaanayo. Waa ta keenaysa ee madaxweynuhuna hadalka uu runta marka la sheego duur xulaya waa hadalkaa xaqiiqatan, waana hadalkaa.
Ta keentayna waa taa, ta laysku haystaana waa taa, laakiin ma aha madaxtooyada tartankeeda. Wuu ka wenya arrinkaasi. Hadduu xataa maanta Cabdiraxmaan Cire helo oo uu wadadaa hadda Somaliland ku socoto uu ka noqon waayo, oo waddo caadiga Somaliland hab la wada leeyahay u wadi waayo, oo dee dhulka laysa soo gaadhsiin waayo, waxa weeye Somaliland ma sii soconayso. Dee runtaa fiican, Somaliland wax sii soconaya mahae, waxay noqonaysaa in dagaalo sokeeyo afka saarto. Arrinku waa sidaa uu madaxweynaha maaragtay su-aasha uu ka warwarayaa ama hadal kelmadiisa aan dib aan u dhiganayaa, jawaabteedu waa noocaas iyo shayga keenayna waa noocaa.